Guusha nololeed waa sida gaari oo kale, kaasoo ku dhaqaaqa taageer adag ee lagu magacaabo shaqo adag iyo dulqaad. Dhis shaqada noloshaada oo ku qanaaco qaado. Shaqadaada nololeed ee ku hor taalla kama weyna awoodda kaa dambaysa ee Allah. Sidaa darteedna badi kalsoonida aad ku qabto Alle, wax welibaaye waxay ahaan doonaan sida aad rajaynayso, inshaa Allah. Sirta nolosha xaggee iga jirtaa? Waa su'aal aan jawaabteeda ku wareeray, balse waan qiixayaa. Sax, dhammaanteenna inta i maqlaysa iyo inta Alle subxaanahu wa tacaala nolol u qadaray way nool yihiin, balse naf welibaayi waxay ku nooshahay nolol iyada oo keliya u gaara oo u qarsoon. Qaar dadka waxay fahmi laayihiin noloshooda, halka qaarka kalena aysanba ogayn waxa ay ku sugan yihiin, farxad ama murugo. Ogowse walaal, sirta farxaddaada inta badan adiga ayuu Alle subxaanahu wa tacaala gacantaada geliyey, balse sirta ayaa ah in aad ku faraxdo waxa aad samaynayso iyo sida aad ku sugan tahay, qanaacana aad ku qaadato, hanka aad u hanqaltaagaysana aad la timaado dadaalkii aad ku gaari lahayd. Markaasi, yacnii marka aad la timaado arrimahaasi, waad faraxsanaan doontaa hubanti. Badi ku dhex jirka bulshada. Jimicsiga maalinlaha ah wuxuu sare u qaadaa caafimaadka qofka iyo farxaddiisa.